Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Bulsha TV oo magaalada Jigjiga maanta waraysi kula yeeshay Dr. Ibraahim Aadan Xaalxaali, Dr. Doolaal. Doctor, marka horeysa kusoo dhawo barnaamijkan.
Waan dhowa, waan ku dhoway Bulsha TV.
Waktigii uu Meles Zenawi ka talinayey Ethiopia, waxaa jirtay xaalad baa soo martay waddankan. Xaaladaas sideed u aragtaa?
Horta haddaad taariikhda dib ugu noqoto Etoobiya, waxaa jiray xisbiyo doonayey, jabhado doonayay inay Etoobiya ka goostaan iyo kuwo doonayay xukunka Etoobiya inay bedelaan. Jabhadaha doonayay inay Etoobiya ka goostaan waxaa ka mid ahayd Soomaali Galbeed, Soomaali Abo, Canfarta, EPLF oo Eritrea iyo TPLF oo Tigree. Xisbiyadii ahaa EPRP iyo Mayson, kuwaasina waxay doonayeen in xukunka bedelaan, waana xisbiyadii kuwii mar dambe qaarna dalka laga xasuuqay ee Mingistu laayey, qaarna ay ku biireen ay hanti wadaagga la noqdeen. Marka qoladan uu markaa Meles Zenawi markaa gacanta ku hayey oo muddo yar ka hor uun loo caleema saaray hogaaminta TPLF, markii ay dalka yimaadeen dee xoog bay ku qabsadeen. Amxaaradu waxay Etoobiya waxay kaga duwan tahay dadka kale, markay khatar gasho qarannimadooda Etoobiya uu dalkooda burburo, way isdhiibaan, ma dagaalamaan. Sida Soomaalida maaha. Soomaalida Hargeysa Xamar bay way dumiyeen, laakiin iyagu saa may samayn. Markii Addis Ababa la soo galay, Amba la yimid, 120 kilomitir bay Amba u jirtaay, way isdhiibeen. Mingistuna wuu cararay, kuwii kalena way isdhiibeen. Iyagoo 500,000 oo ciidan haysay isu dhiibeen. Waxay isu dhiibeen 120,000 oo jabhada. Anyway, marka isbeddelka uu Meles Zenawi la yimid uu Etoobiya ku soo beriyey waa laba wax. Etoobiya inuu qoomiyadu loo qaybiyey, qoomiyadaha loo qaybiyey oo ayna markii hore jiri jirin, iyo in la yidhaha qoomiyad weliba iyadaa ismaamulaysa. Labadaa waxbuu Etoobiya kusoo siyaadiyeen xukunkii cusbaa Meles Zenawi.
Doctore, adiga laftigaaga xaalad siyaasadeed baa idin soo dhex martay markaa uu Meles Zenawi tirinayay. Bar arrintaas say u dhacday?
Markii hore waana la soo dhoweeyey. Walaalkay baa isna wasiir ahaa ee dowladda ku jirayba, dowladda Meles Zenawi buu ka ahaa. Markii hore Shigigir Mengistu baa la odhan jiray dowladda ku meel gaadhka. Walaalkay baa dowladda ku jiro, caafimaadka wasiirka ahaa. Aniga lafteeduna dee baarlamaanka Itoobiyana waan ku jiray heer kilil, hoggaanka nabadgelyadana waan ahaa. Maamulka kililkana dee ONLF baa ayaa gacanta ku haystay. Aniguna ururka ONLF baan ka soo galay, baarlamaanka ku soo galay. Laakiin markii dambe isku dhici yimid oo ONLF tina ay bannaanka u baxday, walaalkayna baxsaday oo dibadda u baxsaday. Aniga iyo rag kale oo ka jiro, keligay ma ahayne, oo ah dadkii aan bixin, waxay u arkeen qoladii markaa maamulka dambe la wareegtay iyo maamulkii markaa Meles Zenawiba inaanu threat ku nahay oo fikir khatar ku nahay, oo fikirkooda ay markaa doonayaan inay ka hirgeliyaan deegaanka shakhsiyaad weli qaadan kara aanan ahayn. Waayo waxaa nagu jiray dad badan oo Soomaaliya ka yimid. Dadka Soomaaliya ka yimidna saddex group bay ahaayeen: dad madax ahaa oo Soomaaliya madax ka ahaa, dad shaqaale ka ahaa iyo dad qaxooti ahaa. Saddexdaa qola soo galay, soo noqday. Saddexdaa group waxay ku soo bireen dad halkan iska joogay oo dergigii gumaysan jiray. Marka fikirka dadkii dibadda ka soo noqday waxay wateen waxa la yidhahda Somali nationalismkooda waa noolaa, burburkii Soomaaliya qabiilka ha saameeyo, laakiin dhinaca kale haddana dad Soomaalinimadu dee Soomaali bay ku jireen, dad la gumaystay may ahayn. Dad aaminsanaaba Meles Zenawi iyo kooxdiisa inay iyagu soo tababareen oo ay soo dagaalgeliyeen oo de meeshii ay hadda joogaan keeneenba baaba nagu jiro badna. Anugu gurubyadaa baan ka mid ahaa. Markaa dambe ee ay waynala wada dagaalameen, keligay may xidhin. Aniga mar dee Dhagax Buur baa laygu xidhay, mar Jigjigaa laygu xidhay, markii ugu dambeysana waxaa laygu xidhay Addis Ababa. Rag kale oo lamidana qaarna Addis Ababaa lagu xidhay, qaarna Jigjigaa lagu xidhay. Marka badanaa gurubadaa hore ee lahaan jiray dareenka Soomaalinimadii hore ku noolayd, si ay uga takhalusaan in badanoo kamida way xidheen. Aniguna kuwaa la xidhxidhay baan ka mid ahaa.
Dowlad deegaanka Soomaalida baarlamaankii u horreeyey iyo maamuladii soo maray maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta January 1993 ayaa baarlamaankii koobaad ee kililku isugu yimid magaalada Diridhab. Halkaasaa lagu doortay madaxweynihii koobaad, Cabdillaahi Maxamed Sacdi. Madaxweynehana waxaa loo doortay Siyaad Basri. Xogeyaha guudna waxaa loo doortay Mahdi, nin la yidhaahdo reer Diridhaba. Waktiga aan waxa noqday madaxa hoggaanka nabadgelyada, cadaaladda iyo arrimaha gudaha. Markaasaa shir weyn oo lagu qabtay magaalada Diridhabo 24-kii January 1993 Ayaa dowladdii Etoobiya rasmi ahaan waxay go'aansatay kililkan inta loo aqoonsado kilil, maamulkiisana in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka u dhashay. Sidaa daraaddeed, laga soo bilaabo wakhtigaas oo ah wakhtigiina lagu wareejiyey deegaanka, oo markaa baarlamaan cusub oon isgaranaynin oo ka kala yimid dhulkii Soomaalidu ay asal ahaan u deganayd, laakiin deegaano kala duwan ahaa, oo qaar Soomaali Abo baa la odhan jiray, qaar Soomaali Galbeed bay ahaayeen, qaar Ciisana Gurgura Oraajaa bay ahaayeen, qaar berigii Hareerge bay ahaayeen, qaar Ogaadeen Rasgees bay ahaayeen. Intaasoo dhan oo la isku soo ururiyey markaa loo bixiyey de inay yihiin Soomaali Kilil ama kililka shanaad, kililka shanaad loo bixiyey ayaa markaa dee laga sameeyey dowladdii koowaad ee deegaanka Soomaalida. Marka kuwaasaan aniguna ka mid ahaa, baarlamaankaasaan ka mid ahaa, mas-uuliyiintii baan ka mid ahaa, aniga ragga kale oo fara badanba. Cabdilaahi Maxamed Sacdina wuxuu ahaa madaxweynihii ku-xigeenka, madaxweynihii ugu horreeyey deegaanka. Runtii dee ma qiyaasi kartid waxa keliya ina lagu wareejiyey waxa weeye kililka shanaad baa tihiin. Xoolona laguma wareejin, hantina laguma wareejin, dhulkiina idinku samaystayo doonta baana la yidhi. Gaadiid maanaan haysan, dhaqaale maanaan haysan, waxba maanaan haysan. Markaa dee inta lala geeyey un hoolka weyn ee shirkadda jaadka Soo Jeed la yidhaah Dirdhaba ku yaal inta lala geeyey, safaaradihii adduunkana loo wada yeedhay, dowladdiina prime ministerkii ka yimid Tamraad Layn iyo wasiiradeedii ayaa la yidhi maanta laga bilaabo Soomaaliya iyo Soomaali baa tiina, nabadgeliyo. Dee halkaasaan wax ka soo bilowna, halkaas aad bilowga.
Okay, dowlad deegaanka Soomaalida baarlamaankii u horreeyey iyo maamuladii u horreeyey, bal arrintaa maxaad ka xasuusan kartaa?
Markii hore horta nagumay boodsanayn, oo markii hore dee tabar may lahayn. Markaa tabaray confrontation degdega ama kasoo horjeed degdega noogu sameeya may lahayn. ONLF iyaguna markaaba ismay hayn baday. ONLF baana majority-ga haysatay dee xubnihii 18-ka ahaa, shan iyo guddiga fulinta waqtiga ahaa 15 baa ONLF ahaa. Marka dee dagaalba kama jirin. Isku dhicii bilaabmay February 1994 kadib bay dhibaatadan badan abuurtee. Marka hore dagaal badanoo saasi ma jirin.
Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasi siduu ku yimi markii Abi Axmed uu talada qabtay? Arrintaasay ku timi?
Horta odhan maayo Oromo inay sidaa ku imanayso. 2006-dii ayaa magaalada Jabuuti tegey. Waxaan la kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle markuu ila hadlaayay, hadal yar canaanaba wuxuu igu yidhi: "Doolaalow, 10 sano kadib Oromo iyada dhulka qabsan doonto, waayo jaamicadaha maanta 45% ilaa 50 bay ku jiraan. 20 sano markay jaamacadaha ka baxaan ee 2000 oo professor oo Oromo soo baxaan, majoritygana ay yihiin, dhulka khayraadka badanna ay yihiin, dhulka ugu badan Itoobiyana yihiin, Oromo iyadaa qabsan doonta dhulka." Marka riyo hadda maahee ha ilama aha. Waagaasaan maalintaas Ismaaciil Cumar doodaa qabay oo wuxuu lahaa: "War maalintaa iyadaabay qabsan doonaan, iyayna inagu qabsanine, innaguna maanta intaan nabad qaadano oona laftuna nabad qaadato, war 20-ka sano iyana isdhisayaan, inaguna 2%, iyagu 45% bay jaamacadaha marayaan, war 2-3% intaynu noqonno, maalinta iyagu 2000 ee professor yeeshaan ay yeeshaan, inaguna aynu 20 iyo boqolyo yeelane, dagaalada intaynu iska dayno oo dadka Soomaalida dagaalamaya oona laftiga kow ay dagaalka daayaan, maaragtay aynu inana isdiyaarino." Fikirka aynu isdiyaarini ma jirto. Marka Oromo way isdiyaarinaysa. Nin kastoo Etoobiya wixii ka dhacayay ga arkayeyna dee way arkayay maroodigan hurdaa inuu toosi doono, inuu toosi doono. Marka maroodigii unbaa toosay, maroodigan toosay unbay Abiy Axmed iyo Lama Margeesa iyona hor ordeen iyo Jawaar Maxamed iyo halkaa unbayna shacabkooda hadda ka soo abaabuleen. Marka isbeddelkan hadda Abiy Axmed iyo gruubkiisa ay keeneen, ay uu hogaaminaya hadda aan kudhaada muu keenin isagu, shacabka Oromadaa keenay, ururkooda dhalinyarada keenay, kacdoonadoodii dibadda iyo gudaha keenay, garashada inay doonayaan inay wax noqdaan baa keenay. Kuwa unbuu hogaamintoodii rasmiga ah ka mid ahaa, taa un baanu maanta hogaaminta ku joogaa.
Isbeddelkaa guud ee Etoobiya ka dhacay waxaa dhinac socday isbeddel inuu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Waqtiga kacdoon baa ka dhashay. Xaaladdu sidee looga badbaaday xaaladdaas? Siday noqotay xaaladdaas?
Horta laga soo bilaabo waqtiga aan kuu sheegay in deegaanka la sameeyey ilaa maalintan aan joogay soo kaca ku faayey, waayo deegaankani wuxuu dhulka kale kaga deganaa isbeddelkii Etoobiya guud ahaan ku yimid. Kuraasta unbay niman bedeleen niman kale ku farfadhiisteene, laakiin dee deegaanka Soomaalida kuraasnimo oolin, nimana kuma farfadhiisan, meel cidla unbay laga soo bilaabay. Sidaa daraaddeed mar walba isagu wuxuu ahaa dulmane, dulmane meel cidlaa fadhiya unbuu ahaa. Cidinayna uma arkin inuu ka mid yahay.
Markaan ku leeyahay deegaankan waan la wareegnay, dee Etoobiya way dhisnayd, qowmiyadaha kale way dhisnaayeen, wasaaradahoodaa dhisnaa, hay-adahoodaa dhisnaa, dhaqaalahoodaa dhisnaa, dhulkoodaa dhisnaa, laakiin dee deegaanka Soomaalida eberun buu ahaa. Markaa faro maalintaa laga soo bilaabay ilaa yomina haada wuu soo kacaa kufaayey. Markaa isbeddelkan deegaanka Soomaalida ku yimid iska kacaa kufkaa unbuu ku yimid uun. Marka muddo iyada kamid oo ilaa 10 sanaa xoogga fikirka cadaadiska iyo ka adkaanshaha ka shaqaynaya dhulka. Intii ka horreysay fikirka aan wada doodna buu ahaa. Markii hore oona lafti iyo leegadu wada joogeen, waa la wada doodayey. Intaanu xisbigan hadda Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed la yidhaah, markii horena Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed la odhan jiray, kadibna loo bixiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya loo bixiyey, intaan lagu midoobin oo laysugu iman, de wuxuu ahaa deegaan dimuqraadi loo doodo, dimuqraadi laysu doorto, hala kala adkaado, hala kala xoog badnaado, laakiin wuxuu ahaa meel lagu doodo. Laakiin intii ka dambeysay ee uu soo abuurmay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee lays Etoobiyaanayey ee deegaankii calankii la bedelay, calankii hore waa la bedelay, calankii hore ee ay ku taallay calanka hashaa la keenay oo calankii xidigtii baa la bedelay. Xidigtu waxay muujinaysaa keliya isirka Soomaaliya inaan nahay. Warnagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dee dad Soomaaliyeed baan nahay, ceebna maaha, canaanna maaha, dembina maaha. Dee Soomaali waa nahay, meel marba meeshaan doonna baan joognay, Soomaali baan nahay. Laakiin markii dambe waxa weeyaan maya, calaamad kale aan la nimaadno oo fikirka ah Soomaali ka cararka markuu bilaabmay, wixii ka dambeeyey, marxaladii uu deegaanku soo maray, culayskii badnaa ee jiray, marxaladii baqdinta, xabsiga, dilka iyo kala adkaanshaha dadka ee xoogag dhinaca kale ka yimid. Look, waxyaalahan ka doona hadda Amxaara, haddaan taariikhdeeda dib u eegno, Amxaaro wayna dishay, waynana dhacday, waynana gumaysatay. Tigreeguna wuuna dhacay, wuuna dilay, wuu ka duwanaa. Amxaaradu gumaysigeed gumaysi bay ahayd oo dee way gumaysan jirtay dhulka. Kana wuuna dilay, wuuna na dhacay, annagina wuu isku kaaya dilay. Marka duruufaha culculus ee deegaanka soo maray iyo duruufaha kale ee qowmiyadaha kale ee Itoobiya ee ay Oromada iyo ka mid tahay Amxaaradu dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen ee ahaa war sidan ma sii socon karto unba waxaa abuurtay deegaanka Soomaalida in la yidhaah war sidan ma sii socon karto, sidan ma sii socon kartadiina dee muddaa lala gelgelanayey, lala gelgelanayey, lala gelgelanayey. Markii dambana dee caanamadaadshihii baa dembiile noqday, isagii baa dembi gacantiisa ku doontay, dembigii isagu gacanta ku doontay. Soomaalidu ha sii taageerta uune, ha sii tuqantuquse uune dee, laakiin nin ka xoog badan ayaa markaa yidhi dembiilaa tahay. Awala mid ka xoog badan unbaa lahaa dembiile midtiida, waxa doonta sabe. Tii unbaa markii dambena isbeddelku ku yimid. Isbeddelkaa markaa guud ahaanba Etoobiya ka dhacay unbaa iyadana saameeyey deegaanka Soomaalida, saas unba ku yimid.
Doctore, muddadii uu Mustafe xilka madaxweynimo hayay, isbeddelkaas siduu kuula muuqdaa?
Horta waa runtaa, Mustafa wuu yimid, isbeddelku ku yimid. Mustafa meel ebere buu yimid, dowlad burburtay. Yani fiir, waagii hore waxaan ku yidhi Etoobiya kuraasun bay isbeddeshay. Mustafa meel cidlaa buu yidhi, kuraasta ma bedelin. Madaxtooyaduu degan yahay, kuraasta waa laga qaatay. Waatuu degan yahay isagoo hadda xafiiskiisa, kombyuutarkii waa laga qaatay. Horta halkaasu ka soo bilaabay. Markaa Mustafa iyo maamulkiisa cusba ay yimid, duruufo qallafsan bay la kulmeen: dalkii oo burburay, midnimadii oo luntay, amnigii oo faraha ka baxay, dhaqaalihii la waayey, dadkii deegaanka maamulka gacanta ku hayey oo intuu dembiile isu arkay wada cararay, ku yariyo ku weynba. Markaa meel cidlaa buu soo fadhiistay. Meesha 10 bilood ka hor maamulkii hore 10 sano xukunka hayay, Mustafana hadda 10 bilood buu hayaa, ayuu hayaa. 10kii bilood buu doonayaa inuu ku soo celiyo, maamulka ku soo gaadhsiiyo qaabkii oo ka bedelan, laakiin 10kii sano oo kale ah. Marka isbeddelka Mustafa hadda uu hogaaminayo, Mustafa uu hogaaminayo, dee tabartood inta ah way dadaalayaan, laakiin duruufaha badan ee ama Etoobiya ka dhex jira oo loolan siyaasadeed Etoobiya dhexdeeda ka jira oo qowmiyadihii Etoobiya oo dhammaantood wada kala sheekiyey, qaarkood xuduudadii kala xidheen, qaarkood isdilayaan, deegaankan oo markii hore deegaanada ay jaarka yihiin oo Oromada iyo Canfartuba dagaal kala dhexeeyey uu kala dhexeeyey, dadkii oo qaybsamay, dadkii cabursanaa oo furaha laga furay, albaabkii laga furay, dee waxaasoo Mustafa ilaa hadda dhex fadhiya. Marka maamulkiisa iyo isbeddelkiisu waa kaa, laakiin isbeddel badan baa deegaanka ka jira.
ONLF heshiis bay qaateen, hadafkoodii wax badan baa iska bedelay. Xaaladaasi saameyn intee la eg bay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inaan qodobkaa qofna la odhanayn ONLF baata. ONLFna dee duruufaha waa inay la amba qaataa. Duruufaha isbeddelka Geeska Afrika ka jira hadday garan weydo oy mar walba khaldanto oo ilduufto, De waxay noqonaysaa dhibaatadan mid shacabka ku dhacda. Marka haddaad doonayso shacabkaaga inaad u naxdo ood wax u qabato, waa mar walba dareenka iyo badbaadinta shacabka inaad qabsato. ONLFtu markaa fikirka ay qaadatay ee ah inay waktigan marxaladana ficilkii ay ku dagaalgeli jirtay mid ka duwan samayso, guud ahaan dee dadkoo dhan wuu soo wada dhaweynayaa. Anuu ma garanayo qodobo hoosaad gaar u ah oo ay dowladda Etoobiya ee federaalka kula heshiiyeen ama dee negotiatorskii Axmed Shide iyo Mustafe oo de wax badan isaga soo noqnoqday ay ku heshiiyeen. Ma garanayo siday u saamaysay isbeddelka saaxiibtinimada ka dhacday Eritrea iyo Etoobiya ee Afwarqida oo Addis Ababa jooga, Abiy Axmedna uu Asmara tegayo. Marka dagaalkii dee Baadhame hadduuna jirin, dee ma garanayo sababta ay usii joogi karaan. Dee Asmara ma sii joogi karaan. Marka iyagu laftooda waa inay caqli yeeshaan, marxaladda gartaan, waktiga gartaan, lana ambaqaadaan waktiga jira. Marka fikirka ONLFta ay qaadatay nabadda cid waliba way soo dhaweynaysaa. Midda kale ee meesha jirtana waxa weeye, cid kasta oo awal hore doonaysa deegaankan inay dhibto 25kii sane u dambeysay, de wuxuu ahaa ONLF baa meesha joogta. Marka dagaalku wuxuu ka dhexeeyey saddex triangle. Triangle waxa dhawaceen ONLF, dowladda iyo shacabka iyagoo dhexda ku jira. Triangle-kaasuu dagaalka iyaga xuma ka socday. Marka maanta triangle-kii baa naga baxay, triangle-kii maanta ma jiro. Dee shacabkiina maanta laba midigle ma ulaynayo, laba midigle ma ulaynayo, oo shacabkii maanta wuu badbaadsan yahay. Iyagiina way wada joogaan oo waa la wada nool yahayo. ONLF haddii ay doonayso xukunkan awalba gacanta iyadaa ku hayn jirtay, hadday doonayso xukunkeeda inay la soo noqoto, dee waa inay fikirkeedii siyaasadeed ay shacabka ka iibin lahayd u keento. Waxay ka iibin lahayd waa inay u keento. Maxay dadka ugu baaqaysaa? Way tagtay, way timid, way tagtay, way timid. Maxaad la timid? Waad maqnayda, waa timid. Maxaad la timid? Waxaad la timid waa inay dadka ka dhaadhiciyo, mabaadi'deeda waa inay sheegto. Ilaa hadda shir may qabsan, political programkeedii may bedelin, oo political programkeedu weli waxa ku qoran dee inay halgamayaan. Magacoodiina weli dee Gadaal Liberation Frontigii baa ku taala, oo dee weli waa gobonimo doon. Marka hadday xisbi nabadeed noqonayaan, ama magacooda ha haysteen ama ha bedeleen ama mid kale ha qaateene, laakiin political program ka bedelan kay hadda maanta haystaan waa inay la yimaadaanoo political program ka hadlaya arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshiga, arrimaha amniga, international relationska, xuquuqul insaanka, mid ka hadlaya oo cad waa inay maanta la yimaadaanoo bulshada iyo dadweynaha ay la soo bandhigaanoo ayna odhanoo keliya dadka calankanaanu wadanaa oona meel walba la warwareegine. Calankan waxa ka dambeeya kan waa maro yare, laakiin barnaamij siyaasadeed iyo mabaadi inay la yimaadaan baa laga sugaya. Laakiin guud ahaan dadku wuuna soo dhaweynayaa, dee dhulkoodii iyo dadkoodiina way joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maadaama ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka mid tahay federaalka Etoobiya, federaalka Itoobiyana uu qowmiyado badan ka kooban yahay, waa maxay saameynta ay ku yeelan kartaa dowlad deegaanka Soomaalida?
Federaalku, magaca federaalku waa open, waana la geli karaa, waana laga soo bixi karaa. Kow, inay gobolkaa muxuu ahaa oo Uraago hadda tirahda gaar baan doonaynaa inaan isu taagno, oo Sidaama tirahda gaar baan isu taagaynaa, oo Walayta tirahda gaar baan isu taagaynaa, oo Hadiya tirahdo gaar baan isu taagaynaa. Weliba waxaan kuu kala sheegayaa, iyagoo intaasa qaarkoodna Oromo taageerayaal wey, qaarkoodna Amxaara taageerayaal wey kuwaas qaarkoodna. Markay hadday maanta kilil naqdaan gaara, waa kilil taageera fikirka Oromada. Qaarna hadday soo baxaan waa fikir taageera fikirka Amxaarada. Waa ku yeen, waayo dhabuubkani waa 57 qowmiyadoodoo jacburaho meesha la isugu keenay. Waxaana ka dhexeeya waa afka Amxaarada ay ku wada shaqaystaan iyo deegaankooda ay isugu dhow yihiin oo keliya. Marka iyagu wax joogtaa maaha. Horeyna waanu idhi, haddana waan odhanaya, dhabuubku wuu burburaya, dhabuubku wuu burburi doonaa. Sidan ma ahaanayo. Laba noqoya, saddex noqoya, afar noqoya, shan noqoya, dowladoodoo yaryar oo federaalka ah bay noqnoqon doonaan. Laakiin constitutionka Etoobiya ogol qowmiyad kasta inay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato, oo hadday doonayso inay kilil gaara noqotona kilil gaara noqoto. Marka isbeddelka oo wixii dhabuubka ka socda annaga hadda muxuu aha saamayn badan naguma yeelanayo, waa nalaga xigaaba, iyaguna way naga fog yihiin. Laakiin guud ahaan isbedelada qowmiyadaha Etoobiya ku yimaadaa ee kala furfurnaanta ee qoloba maanta dib u fikirto, oo sidii 1992gii hadda la yidhaahdo annaguna gobol gaaraanu doonaynaa oo qowmiyad gaaraanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu federaal gaara noqonno, burbur cusub oo Etoobiya ku yimaada ayuu noqon doonaa. Marka Etoobiya maanta dee albaabaday kala xidhatay. Tigreega hadda albaabkiisaa xidhan, laisoo maraa malagii galaabuud, iisoo maraa malagii galaabuu fadhiyaa. Haddaad dembiilo tahay kilkooda tagto, dee cidna kaasoo qabsan kari mayso, lagu tegi maayo. Dowladda federaalka wasiirka ka socda markuu kililka iyaga yimaado, Dee isagoo wasiira baa garoonka laga soo dhaweyn oo loo ciyaaraya. Hadduu laakiin Maqalo tago, waa wasiir marti ha soo dhaweyn wey, marti baa tahay, waa marti. Annaga laakiin waa madax. Ayuu isagoo madaxa buu noo imanaya, isagoo madaxa buu noo noqonaya. Marka isbeddel kasta oo sameeye saameyn ku yeesha Etoobiya, xagga positiveka iyo xagga negativekaba, midku doonaba ha noqdee, saameyn buu nagu yeelanaya.
Okay, markaynu usoo noqno, doctor, qabyaaladdu runtii dee wax Soomaalida saameyn ku leh sidaynu wada ognahay. Oo ugu dambeyntii sawirkaa siyaasadeed ee kuu muuqda ee dowlad deegaanka marka xagga qabyaaladda la eego, sidaad u aragtaa?
Horta dadka deegaanka Soomaalida ku nool qaarkood way badan yihiin, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo fiican. Waayo dadka ummadaha kale markaad wax la qaybsamayso ama lagu gumaysto, fikir badan oo Soomaaliya ka jira wuu kaa yaraanaya. Dhibaatada annaga haysa waxa weeyaan dareenka ama saamaynta ay nagu leedahay Soomaalida kale maaha kaanu annagu tin gudaha iyaga isku leedahay. Dad kale oo Soomaalida kale dibadda kale ka mid ah ayaa faragelin siyaasadeed ama faragelin bulsho aan idhaahdee marka qaarkood nagu haya. Intay noo yimaadaan bay doonayaan dadkayga iyo deegaankayaga inay la shirshiraan, ay u sheegaan qolooyin kale iyo reere kale yihiin oo ay isla ahaan jireen iyo wixii hadda Soomaaliya ay ka dhismi weyday ee ilaa hadda ka hagaagi weyday ee 4.5 ka ee ordaya ayay doonayaan intay noo soo diraan oo xuduudka ka soo gudbiyaan inay noogu keenaan halkan. Shacabka iyaguna fikirka 4.5 ba uma yaallo. Hadday 36 yihiin iyo hadday 39 yihiinba, waa Allah isbaday iyaga. Iyaga waa kuwa Allah isbaday. Iyaga wuxuu Allah isu baday, iyagu qowmiyadda Soomaalida keliya ayay wax kaga noqon karaan Etoobiya gudaheeda. Waayo qowmiyadaha 80-ka iyo ka badanta ee qowmiyadaha Etoobiya qolo waliba magaceeda qowmiyadnimo ayay ku joogtaa. Annaguna baarlamaanka magacayaga qowmiyadeed baan ku fadhinaa, aqalka federationka magacayaga qowmiyadeed baan ku fadhinaa, dowladda federaalka magaca qowmiyadeed baan ku fadhinaa, wax qaybsiga Etoobiya magaca qowmiyadeed baan ku fadhinaa, ciidamada iyo amniga iyo waxaan doonnaba aan ka mid ahaane waabanu ku yaraayo oo hadda waxba kama sheeganayne, laakiin muuqaalka iyaga guud Soomaali un baabanu nahay. Soomaali baa nala yidhaah. Markaa Soomaali baan wax ku qaybsan karnaa. Marka haddii dadka iyaga inta qolyooyin dibadihii joogaan marna shirar dibadaha noogu qabtaan, Nairobi bay shir ku qabanayaan, qaar baa Addis Ababa ku qabanaya, qaar baa Yurub ku qabanaya, qaar baa Maraykan ku qabanaya, qaar baa meel hebla ku qabanaya. Dadka iyagii dadka deegaanka maaha, laakiin wuxuu leeyahay mid deegaanka ka mida baanu abtirsiime, waa aan wadaagi jirro, magac baa naga dhexeeyo, abaabul baa wadnaa. Annaga kaamama doonayno. Dadkaa Soomaaliyeedna waxaan ku odhan lahayn, annaga Soomaalida iyada deegaanka Soomaalida degan, Somali State la yidhaahdaa, dad kale oo Etoobiya la wax naga dhexeeya, ama aan nabad kula noolaano ama aan colaad kula noolaane, xoogga aanu ku tarto aanu ku xisaabtamayna berritana waa idinka, waa idinka. Idinku hana noqonina kuwa idinku na soo qodoqodeeyo oo na farafareeyo oo na soo galgalo oo magacyo kale iyo waxa xagga dhibta ku jirta ha noo soo dirano. Walaalayaal, annagoo idiin soo diri mayno. Annagu waanu soo diri karnaa, qalalaase waan gelin karnaa meel walba, laakiin ma doonayno deegaanka Soomaalida dowladdiisa iyo maamulkiisa iyo madaxdiisa Soomaalinimo fiican inuu la lahaado dadka Soomaalida oo dhan deegaanada ay degan yihiin, Soomaalidu degan tahay. Annagu ma nidhaahno dadka af Soomaaliga ku hadla waa qalad. Dad af Soomaaliga ku hadla wax la yidhaha ma jireen, dad Soomaaliyeed baa jira. Dadka Soomaalidu baa af Soomaaliga ku hadla yidhaha dalka Soomaaliya. Dhulka Soomaalidu degta ma jiro wax la yidhaha, dhulka Soomaaliyeed baa jira. Meeshuu doonaba ha ku yaalle, meeshuu doonaba ha ku yaalle. In la yidhaahdo dhulka Geeska Afrika ee Soomaalidu degto maaha, waa dhulka Soomaalida Geeska Afrika. Dadka Soomaaliyeedna dadka afka Soomaaliga ku hadla maaha, waa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow ee dhulka Soomaaliyeed degow, ee deegaanka Soomaalida weli aan ka mid ahaynow, ee walaaladaya ahaynow, annagu wada jecel lahayow, ya waxa idinka meelaha dhibaatada idinku gedinee beelaysan ee qoysaysan ee qabilaysan ee tuulaysan ee degmaysan, annagu ma taaghayno, wax ka weyn baana haystee, naga ilaaliya walaalayaal, waa idin bari, naga yar ilaaliya.
Doctore, qurbajooga iyo siyaasiyiin badan oo dowlad deegaan ka soo jeeda ayaa dibadaha ku maqan. Kuwa laftigooda waa maxay saameynta ay ku yeelan karaan dowlad deegaanka Soomaalida?
Horta qurba joogtu waa dadkii deegaankan u dhashay, dalka waxbay ku leeyihiin, way u maqan yihiin. Waasaan aaminsanna inay ku maqnaadaan maaha, waxaan aaminsannahay inay dalkan u maqan yihiine inay ku maqnaadaan maaha. Problemka qurba joogta Soomaalida hayse, markay dibadaha tagaan way qoosoobaan, way qabiiloobaan. Balluug budug Maraykan buu tagay oo Maraykan oo dhan oo haddii adduunka intaasoo qowmiyadood ku noosha way wada degan yihiin, Maraykan baa la yidhaha. Intuu ka yimaado isagoo qoys oo qabiilad ka soo noqonaya, jilib buu la soo noqonaya. Markuu halkan ka soo dego garoonka jilibkii baa ka soo dhaweynaya. Markuu halkan yimaado jilibkii buu u tegaya, wuxuu ka bilaabaya: maxaa laydin siiyey, maxaa laydiin qabtay, maxaad qab, yacni furfur unbuu la bilaabaya.
Markaa qaar badan oo ka mid ihi markay dalka ku soo noqdeen waa maalgeliyayaal, waa maalgeliyayaal dhaqaale, qaarkoodna waa maalgeliyayaal qabiil, waa tribal investors, qaarna waa development investors. Marka waxaan jeclaan lahayn inay dhallinyarada bannaanka joogta caqli, cilmi, dhaqaale, garasho, waxqabad markay dalka ka soo noqdaan inay development and peace, horumarin iyo nabadgeliyo maalgeliyayaala noqdaan, laakiin inayna noqon tribal investors oo ayna odhan tuuladiinni baa laidinku soo dorkay, anaa waxoogaa lacaga soo ururiyey, banaasax sameeya, murma, kaalaya, shira. Dadkii oo aan dadkeena waxay moodayaan nin kastoo dibadda tegay oo afar kelmadood oo afgaaladana soo bartay, koodh weyn iyo surwaaliyana xidhan, cilmi iyo caqli iyo waayo iyo dhaqaale iyo horumar iyo siyaasi bay u arkaan ninkan. Ninkiina muxuu yahay? Waa tribal investor. Tribal investorna waa cudur. Marka waxaan leenahay laftooda ma caadayo, mana u gafayo. Aniguba qurba joog baan intaa ahaan jiray, dibadaan baan intaa aniguba joogay. Waxaan doonayaa keliya inaan dhahdo dalkan iyo midnimadiisa iyo horumarkiisa markaad timaadaan ka shaqeeya. Soomaali oo dhan baaban ku leeyahay, halkan keliya maaha. War meeshaad tagtaanba, meeshaad tagtaanba ka daaya tribal investors ha noqonine, ya maalgeliyayaal, maalgeliyayaal horumarineed iyo kuwa nabadgeliyo noqda. Marka qurba joogta waxaan leeyahay chance badan baa yaal. Dalkan maalgelin buu u baahan yahay, waxbarashadoo dhan buu uga baahan yahay, caafimaadkuu uga baahan yahay, beeruhuu uga baahan yahay, ganacsiguu uga baahan yahay, warshaduhu uga baahan yahay. Dhalinyaro badan oo shaqo abuur u baahan baa jirta. Markaad dalkan timaadaan, dhaqaale, caqli, horumar, nabad kale ka shaqeeya, iyagoo mahadsan weliba.
Ugu dambeyntii, doctore, maxaad soo jeedinaysaa oo aada u soo jeedinaysaa dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool?
De horta fikirkaygu waa iska fikir guudu. Waxaan doonayaa un dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool horta ogaadaan deegaankan inuu deegaan Soomaaliyeed yahay. Deegaankan horta Soomaali baa leh. Example yar baan ku tusayaayo. Allah u naxariistay Maxamed Cabdilaahi Sangub baa maalin dhowita dhintay, halkanaa lagu aasay. Qaar aqoon oon aabbihii aqoon oon adeerkii aqoon oon abtigiiba aqoon ayaa meeshii abtigii iyo ayeydii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo adeeradii iyo carruurtoodii joogeen markii lagu aasay waxay leeyihin maxaa loogu aasayaa? Aga oo hadda xaggee lagu aasi lahaa? Meeshuu ka yimid buu joogaaye. Look, haddaan 1977kii Jigjiga aynu lix guuto ku dagaal gallay oo motorized ah, oo intaasoo ururo taangiga ku dagaal gallay, oo intaasoo madaafiic aynu ku dagaal gallay, oo intaasoo biisas ku dagaal gallay, oo labadii jabhadood ee Duufaan iyo Axmed Gurey oo dhan baynu isugu wada keennay aynu ku dagaal gallay, oo intaasoo qof inaga dhinteen, haddaynu Jigjigadii dhex fadhino maanta, haddaynu dhex fadhino oo calama inooga taagan yihiin, maasha Allah, intaynu doonayna hadday intaasi tahay, dee haddaynu fikirkeennu waagaa ahaa inaynu Jigjiga Xamar geyno waa wax kale. Laakiin haddaynu doonayna inaynu Jigjiga xor ka dhigno oy calan taagato oo ismaamusho oo madaxweyne Soomaaliyeed ka soo dhex tooso oo ciidan Soomaaliyeed oo booliska ka soo dhex tooso oo Liyu Boliis ka soo dhex tooso oo ganacsata ka soo, haddaan doonaynay dalkan inay xor noqdaan oo dadkan xor noqdaan, dee intiibay haystaane, intiibay haystaan. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo un caadifadaha hore haasnad midna waaban xusuusinaya. Horta xaggee laga abuuray dhaqdhaqaaqa Soomaalida gobonimo doonka SYL? Soo xaruntiisa Jigjiga ma ahayn? Soo Dirdhaba, soo Harar ma ahayn? Oo halkiibaaba la fadhiyaaye. Heesta Soomaalidu ku wada dagaal gashay ee lagu xoreeyey SYL lahayd waxa weeye: saca faarsanacay sanduluu ku iman saddex maalintuu qabo. Saas waxaa ka yidhi safka haata yidhi Soomaali aan diidnay, soo ma Faarsa? Hadda kursigan aynu ku fadhino 30 kilomitir bay noo jirtaa. Qaar baa moodaya Faarsa inay ku taallo Gandarshe oo Xamar agteeda. War kuma taallo, buuraha Gureyska sokadeeday ku taallaa. Markaa ninka maalintaa heestaa tiriyey Jigjiguu joogay, dee Dhagax Buur buu joogay, Gureyskuu joogay, Shabeelluu joogay, Faafan buu joogay. Marka xaruntii gobonnimo doonku waa halkan, halkiibaa weli gobonnimo doonka Soomaalida mustaqbalka laga abaabulayahay. Qolyihiina Soomaalida dibadaha joogow, ka daayayn markaad Jigjiga ka hadlaysaan, ee Dhagax Buur ka hadlaysaan, ee Dirdhaba ka hadlaysaan, Shiniile ka hadlaysaan, markaad ka hadlaysaan Mooyaale, markaad ka hadlaysaan ama Filto ka hadlaysaan ama Doolow ka hadlaysaan, markaad Feerfeer ka hadlaysaan ama Booq ka hadlaysaan iyo Galaadi, markaad Goday iyo Qalafa ka hadlaysaan ama Afdheer ka hadlaysaan ood God Cusba joogto, markaad soo hadal qaadaysaan, ha odhanina dhulka la gumaysto. Dhulka la gumaysta ka daaye, dhulka lama gumaystee, dhulka hadda dadkiisii baa joogta, isagaana aayihiisa ka talinay. Markuu isagu ku yidhahdo waana la gumaystaayoo qoladana gumaystaan la dagaalamaynaa, gacan siiya ha, laakiin idinku ha u hiiliya, laakiin idinku ha u fikirino intaad tribuunka istaagtaan Xamar ya khudbadihii aan akhriyi jireen.
Kuwan anugu akhriyi jiray, NTV raadiyaha ka akhriyi jiray, halkan ka akhriyi jiray, dee wixii aan ka akhriyi jiray hadda Jigjigaan joogaaye, wixii tribuunka kama akhriyi karee, dib ha noogu soo celinina, ha noogu soo celinina. Mana jirto hal meel oo Soomaaliya ka mid ah oo maanta afhayeenka Soomaalida ah. Intaan baan doonaya inaan ku dito, ma jirto. Shanta Soomaaliyeed ee aynu kala deganaan jirtay, ma jirto mid maanta afhayeen u ah oo afarta kale afhayeen uga ah. Soomaalidu waa wada Soomaali, midnimadoodu way fiican tahay, ma kala tegi doonaan, mustaqbalka way isu wada iman doontaa, taariikhdaana sheegi doonta. Isbedelka geopoliticska Geeska Africa wuu isbedeli doonaa, geostrategiyada isbedeli doonta, geoeconomicska isbedeli doonta. Intii Alla baday, Alla isbaday. Soomaalidu kuwa Alla isbaday bay noqon doonaan. Ka Jabuuti jooga, ka Hargeysa jooga, ka Garawe jooga, ka Gaalkacyo jooga, ka Dhowsamarsho jooga, ka Beledweyne jooga, ka Xamar jooga, ka Jowhar jooga, ka Shabeelle jooga, ilaa Kismaayo, ilaa iyo ka Gaarisa jooga. Soomaalida Allah isbaday. Marka waa isku dhiig, waa isku dhadhan, waa isku dheecaan, waa isku mid. Waxba ma odhanayo waa isku diin iyo waa kan iyo kan iyo buuggaas waa horaa la wada akhriyey oo waa isku wada mid, laakiin dhinaca kale dadku waa iswada dheeraan. Waxaan intaa dambe hadda ugu soo darsanaya, had iyo jeer dadka qaar waxaan maqlaa weli ay ka kala dhiman tahay inay gartaan ama ay qiraan xuquuqda soomaalinimadu dhexdeedu ay isku leedahay. Midda ugu dambaysana, dee deegaankan iyo shacabkiisu, had iyo jeer waan idhaahdaa, waxaan wax ku noqon karaa markaynu inagu mid nahay, markaan Soomaali nahay, markaynu deegaanka Soomaalida nahay ee aynu Itoobiya oo qowmado badana la nool nahay oo aynu iska celinayno oo aan xaqeenna ka raadsanayno oonu xuquuqdeenna ka raadsanayno. Markay dhallinyaradeenna iyo dumarkeenna iyo haweenkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna iyo xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna oo dhanba aynu midayno ee aynu u midaysannahay inaynu nahay dadka deegaanka Soomaalida aynu nahay, markaasaynu Itoobiyana wax ka noqon karaa, Soomaalida dhexdeedana wax ka noqon karaa, deegaan Geeska Afrikana wax ka noqon karaa. Markaasaa generationkiina hadda jooga, annaga generationka sii socdaana, qaarna generation soo socda wey, generation soo socda hadda jooga ee soo socdaa, markaasay waxa ay ku riyoonayaan aabbahoodii awowgood ay ku riyoonayaan markaasay gaari doonaan, ay hirgelin doonaan. Midnimadiina ogaada, midnimada ogaada, midnimadiina ogaada idinkoo ah deegaanka Soomaalida. Dowladdiinana haddaad dowladdiina wax la qabsataan oo taageertaan oo qarashisaanna, dowladdiinu way socon. Haddaadse dowladdiina mashkac u soo qaadataan oo midba isku dayo inuu meele midi ka gelgeliyo, aynu ka gelgelino, waan fashilmaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay, dowladdu way khaldami kartaa, saxna way samayn kartaa. Khaladku waa inuu yahay mid aynu wax kaga hagaajinayno, ma aha mid laisku aflagaadeynayo oo laysku caybayo. Nin dadaalayo oo dadaalayo oo dadaalayo oo tabartiisuba intaa dadaalka ka tahay inaad la garab taagnaata mooye, dadaalkiisii haddaad adiguna aroortii walba laba bulukeeti hoos ku dayda inaad laba bulukeeti hoos ka saarto, waynu isla dumaynaa, mana gaadhayno inaynu Itoobiyada kale wax la qaybsanno. Dowladdeennana intaynu gacan siin karno gacan ha la siiyo, mustaqbalkeenna ha la dhiso, innaguna saa unbaa wax ku noqon karaa. Waadan mahadsantihin.
Halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysiga aanu la yeelanay Doctor Dolaal oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, taariikh badan iyo wakhti badanna runtii soo maray, maxaan ku dhahday, intuu joogay dowlad deegaanka Soomaalida. Intaynu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.